Assalaamu calaykum. Weligaa ma is aragtay adigoo ku jiro xayndaabka ama xero caado xunxun ah? Mararka qaar ma is dhahday, "Maanta waa maalinkii ugu dambeysay ee aan caadadan xun sameynayo"? Laakiin ma is aragtay adigoo maalinkii dambe ku laabanayo oo sameynaya sidii maalinka hore? Waa maxay sababta caadooyinka xunxun ay u egyihiin kuwo aan la iskaga dhaafi karin? Sidee looga bixi karaa? Arrinkan weligaa ma aragtay? Beri ayaan bilaabi doonaa inaan joojiyo. Hal maalin keliya waaye. Qof walba wuxuu leeyahay caado xun oo rabo inuu iska joojiyo. Laakiin maxay u adag tahay in la joojiyo caadooyinka xunxun? Waa maxay sababta caadooyinka xunxun ay noogu nolosheena ugu mid noqdaan haddana aan iskaga dhaafi karin? Maxay ugu adag yihiin caadooyinka fiican in la sameysto? Intee energy ah ama waqti ah ay u baahan yihiin si la iskaga dhaafo caadooyinka xunxun? Ka waran ama suureyso adigoo noloshaada aysan ku jirin hal jab oo caado xun ah. Muuqaalkan maanta Ilaahay idinkiisa waxaan ku baran doonaa sida la iskaga jari karo caadooyinka xunxun. Wuxuu noqon doonaa nidaam aan u isticmaalo coachingkayga oo 100% maanta free ku ah oo halkan ka dhegeysan doontid oo aad dabaqi doontid biidnillah. Caadooyinka xunxun waxay jaraan nolosheena, waxay laf dhabar u yihiin inaan wax joogteyn weyno, waxay saldhig iyo base u yihiin wax qabsi la'aanteena iyo wax sariirideena. Caadooyinka xunxun waxay sidoo kale aad u yareeyaan kalsoonida nafteena aan ku qabno. Waxay sidoo kale yareeyaan wax qabsigeena iyo wax soo saarkeena. Laakiin maanta insha Allah xalqadan waxay noqon doontaa sida aan iskaga jari karno caadooyinka xunxun, waana practical guide, waa nidaam la raaci karo waay. Balse marka hore, haddii aan isku cusubnahay oo aan hore ula kulmin, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Mursal. Waxaan ahay tababar nololeed ama waxa Ingiriis lagu yiraahdo life coach. Waxaan haystaa sanadkii afraad ee ii socdo. Dadka waxaan kala shaqeeyaa saddex shay: in ay helaan waxa la dhahayo clarity. Clarity waxaa waye qofka inuu garanayo meesha u socdo, meesha joogo, talaabada xigta uu sameyn lahaa ay u caddahay wadadiisa u gaarka ah. Qofka sidoo kale waxaan kala shaqeeyaa dadka inay helaan joogteyn iyo inay ka guuleystaan procrastinationka, caajiska, dib u dhigashada, inay ka guuleystaan joogteyn la'aanta, inay ka guuleystaan wax soo saar yarida. Sidoo kale dadka waxaa ka caawiyaa in ay noloshooda isku dheelitiraan oo ay noqdaan qofka ugu wanaagsan ay noqon karaan. Waxaan qoray buug la yiraahdo Taariikhda Nolosha oo ka hadlaya lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. Waxaan aaminsanahay nolosha inay tahay lix dhinac oo ay tahay mid walba inaad xaqiisa siiso si aad u gaarto nolol isku dheelitiran. Mawaadiicda waaweyn dadka kala hadla waxaa waye career development, horumarinta career qofka, isku dheelitirka nolosha iyo shaqada, productivity-ga, sare u qaadida wax soo saarka bani'aadamka, iyo sidoo kale isla xisaabtanka coaching-ka. Haddaba adigana magacaada ii sheeg, qaybta comment igu qor halkeed iga dhegeysanaysaa. Haddii aad channelka ku cusubtahay, fadlan subscribe sa. Halkan waxaa ka helaysaa koorsooyin dhammaystiran oo free ah, waa tan ay la mid tahay, waxayna ku jiraan qaybta playlistiga. Ka fiiri midka kale oo tan ku xigta aad daawan lahayd. Haddaba aan bilaabno maanta mawduuceena maanta. Xiiso gooni uu leeyahay, ha ilaawin inaad soo qaadato notebook-aada. Balse marka hore aan isla yara fahamno horta maxaa laga wadaa caado xun, maxaa laga wadaa? What's a bad habit? Qeexitaan ka fiirinayna. Bad habit waxaa la dhahaa waa dhaqan ama caado ama wax ficil ah lasoo celceliyo kaasoo ku leh saameyn taban jirkeena caadiga ah, maskaxdeena, dareenkeena, wax soo saarkeena iyo xiriiradeena. Bal u fiirso qeexitaankan keliya inta meel uu taabanayo ama sida negative-ka ah oo inoo saameynayo. Bal fiiri. Wuxuu saameynayaa waa dhaqan ama caado ama dabeecad waaye taasoo leh negative consequences wax la dhahayo ama yacni saameyn taban leh, iska dheh saameyn taban ku leh. Kow, intee ku leedahay? Jirkeenay ku leedahay, physicalkeenay ku leedahay. Labo, maskaxdeenay ku leedahay. Saddex, dareenkeenay ku leedahay. Afar, wax soo saarkeena saameyn xun ku leedahay. Shan, xiriirkeena ay saameyn xun ku leedahay. Marka dadka badan khaladka ay sameeyaan waxaa marka caado xun laga hadlayo, like waxaa iskaga arkaa inay tahay bis "Oh, caado xun wax caafimaadka uma fiicna" oo kale. Caafimaadka waa la iskala weyn, meesha way ka ballaaran tahay. Hadda mathalan qofka oo sigaarka cabo oo kale, caafimaadkay ka ballaaran tahay, waxay saameynaysaa maskaxdiisa, emotionkiisa saameynaysa, dadka dabeecad malaha si u qaab daran yihiin, wax soo saar malahan, maanta si uu uga dhacsan yahay, xiriirkiisa way ku kala dadka ku kala go'ayaan. Marka Waa caado, waxaa la dhahaa caado xun waa dhaqan lasoo celceliyo kaasoo saameyn taban ku leh physicalkeena, in waxa la dhahayo jirkeena, maskaxdeena, dareenkeena iyo wax soo saarkeena, ama sidoo kale ku leh xiriiradeena. Caadooyinkan waa kuwo la horumarin karo oo yani kuwo ku dhacayo iskaga horumarayo, iskaga sameysmayo qaab aan maskaxdeena aysan controli karin ama automatic oo kale ah oo waqti badan qaadanayo, kuwaasoo ay adag tahay in la jaro. Sababtana waxay tahay waa daily routine ama routine ama wax la joogteeyo oo nolosheena ka mid noqdo ayay noqdeen. Fahmaysaa? Waxay haddana qaybta kale ay kusii xunta waxaa waaye caadooyinka xun like waa wax ay adag tahay qofka inuu xataa iska jaro, ay adag tahay noqonaysaa. Marka waxaa jiro tusaalooyin fara badan aa jiro marka lasoo qaadanayo caadooyin xun laga hadlayo, lagu tusaaleeyo ama lagu soo qaato tusaalooyin lagu soo qaataa jirto. Caadooyinka xun waxaa ka mid ah, mathalan, way badan yihiin. Hadda midda ugu horeyso waxaan leenahay bal dib u dhigashada caado xun waaye, inaad mar walba caajisaysid, aad shaqooyinka dib u dhiganaysid ama responsibility dib u dhiganaysid, taasoo marka ugu dambeyn kugu keenayso in maaragtay stress kugu dhaco ama sidoo kale kugu keenayso in productivity-gaas hoos u dhaco. Dad qaar caadooyin xun ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxa la nail biting, in dadka qaar maaragtay cidiyahooda inay afka la galaan. Waa caado xun oo la xiriirto yacni qofka inuu cidiyihiisa uu gurmo, afka la galo cidiyihiisa. Anta waxaa qofkii waxaa arkay farihiisa afka la jiro arkaysaa oo jarjaraayo, farihii afka kula jiro, waa nail biting, wax xun. Dad qaar waxaa jira xitaa waxaa la dhahaa intay cidiyihii dhaafeen hilibkii cunayaan, mana is oga, dhaqan xun ay la qabsadeen waay. Fahmaysaa? Caado xun waxaa kale ka mid ah noqon kara mid ugu xun dhalinyaradeena laysa, waxaa ka mid ah bahalahan daawashada aflaamta xun oo kale, porn ha noqdo, waxaan aflaamta xun dhammaantooda waxaa waye dameer dhegihiis waay, la xiriiro waxa jinsiga la xiriiro oo qofka si xun u dhaawacayo caafimaad ahaan, maskax ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, asluub ahaan, edeb ahaan, wax walba dhaawacayso, qofka u keenayso inuu dhulka uu galo, aan noqonin qof muxtaram aan noqonaynin, qofka xaaladiisa guur ahaaneed ku dheelayo, mustaqbalka ku dheelayo, diintiisa iyo dhaqankiisa ku ciyaarayo, wax xitaa caqliga baniaadamka aanan aqbalaynin oo negative ah si xun u sameynayo oo maaragtay uu gacanta kula jiro. Xitaa intay gudubto caadadaas daawashada ay ka gudubto, qofka uusan naftiisa la aado ficil inuu sameeyo oo negative ka ah. Ficilkaas ha noqdo in maaragtay qofka uu masturbation ama inuu gacantiisa isticmaalo dhaqdo, hadday tahay gabar iyo wiil waxa ha noqdo, qofka ha noqdee, ayadana waxaa caado kale oo xun waaye. Allahu mustacaan. So waxaa rabaa inaan ka cudur daarto muuqaalkan dhegeysanaysid, almost waxa oo inaad dulqaad u lahaata erey qaar oo fiicnayn inaad maqashaa laga yaabaa, sida hadda kan aan sheegnay oo kale. Waana waxa aan rabno dadka inaan wax haddii laabud ay yihiin mar walbo wax ma aragtay oo bulshadana ka dhex jiro oo dhalinyaradii iyo ummadda saameynaysa in laga hadlo waajib waaye. Qof kale oo maqan ma lahan, marka xaqa in la sheego wax ceeb ma lahan. Marka ereyadaas inaad u adkaysataan waaye. Haddaa caado xun ku dhib qabin, waa iska dayn kartaa dhegeysiga xalqadan. So marka caadooyinka xun sidoo kale waxaa la mid ah wax la dhahay smoking. Smoking waxaa waaye sigaarka, in qofka inuu cabo sigaarkii, kaasoo caado xun ah oo ku keenayso xun oo saameynayso sambabihii ee caafimaadkooda, sidoo kale kordhinayo xanuunada oo la xiriiro qofka inay kor u qaadayso inuu qofka zaaid u xanuunsado, garanaysaa. Okay, waxyaabaha kale oo ayadana saameynta xun kule qof kule waxaa waaye ama caado xun laakiin qofka uusan ogeyn waxaa ka mid ah dadka markay sheekeysanayaan in qofkan uusan awood u lahayn inuu dhegeysto maanta dhan, oo qofka maaragtay interrupt wax la dhahayo, dhexgal ku sameynayo, sheekadii kala jarjarayo. Waa in dadka isla markiiba hadalka ku jirtid ay u hadlayaan, taasina waxay keenaysaa in xiriirada dhulka usii go'aan. Mathalan dad waxaa jiro aan anaga aanan jeclayn inaan la sheekeysano. Sababta maxaa waaye? Waxay ku xun yihiin marka la sheekeysanayo kuma dhegeysan, awood inay ku dhegeystaan ma lahan, ama ayaga bas inay hadlaan ay rabaan, ayaga bas in emotionkooda soo bandhigaan rabaan, ayaga bas ah. So haddii dad noocaas aad ku jirtid, waxaa u baahan tahay in caadadaas aad jartid u baahan tahay, oo inaa u aragtid waa caado xun horta in dadka la jarjaro markay hadlayaan, la dhegeysan karin, edebtaas ay kaa maqan tahay, qofka in la dhegeysto oo warkiis lagu xumi lagu jarjaro inay caado xun tahay inaad ogaatid waay.
Sidoo kale qofka inuu jimicsigii uu iska dhaafo ayadana, maaragtay, uusan jimicsaninba, uusan lugeynin, uusan, maaragtay, push upkii sameynin, uusan, maxaan ku dhahaa, adigu workout waxay rabtaa ha noqotee, in qofku uu dhaho aniga maya, ani ma buurni, sida waagi hore aniga aaminsanaa oo kale, aniga qof buuran ama qof cayilan ma ihi, sabab aan ugu baahana ma jirto inaan, maaragtay, oo aan sameeyo wax la dhahayo exercise ma u baahni. Allahuma mustacaan, inaas aad dhahdid oo kale, ayadana waxay tahay waxyaabaha negative ama aanan fiicnayn oo qofka saameyn xun ku leh noloshiisna ku leh oo si xun u saameynayso isna, maaragtay, oo caado xun inuu arko ay tahay. Haye, dhafarka habeenka oo kale ayadana caado xun waa. Qofka inuu habeenkii iska dhafro, iska daaho, iska dhafro, iska dhafro, xilli dambe seexdo, ayadana caado kale oo xun waaye oo qofka si xun u galaysa caafimaadkiisa maskaxeed, caafimaadkiisa jireed, wax soo saarkiisa, productivitygiisa iyo wax walba uu u baahan yahay. So caadooyinka kale ee xun waxaa ka mid ah isticmaalka badan ee maaragtay isticmaalka badan ee mobilka ama waxa la screen time oo aadka u badan, oo qofka in maanta dhan uu mobilka isticmaalayo oo, maaragtay, Allahu mustacaan, screenkii uu ku badan yahay, meel uu habeen iyo maalin mobilka uu fiirinayo, ma garatay, screenka uu ku badan yahay, excessive ay tahay, ayadana waxaa waaye waxyaabaha oo fiicnayn ay ka mid tahay caadooyinka xuna. Caadooyinka xun sidoo kale waxaa ka mid noqon karaa, Allahu mustacaan, qofki inuu overeating sameeyo, inuu cuntada iska badbadiyo oo kale, ama inuusan si qaab daran wax u cuno. Mathalan hadda waxaa jirto wax la fast food oo caafimaadka dhakhaatiirta badan ay ka digaan jirto, qofki inuu u barto inuu cuno oo kale wax fiican ma ahan, ama junk food waxay dhahaan. Qofki inuu iska cuntada inuu cuno sidii like wax oo iskaga faakiheysanayo oo uusan ka fikiraynin inay tahay balance diet uusan ka fikiraynin, waxay ka mid tahay waxyaabaha, maaragtay, aan fiicnayn oo negative ka ah oo qofka oo si xun u saameynayo. Marka haddeerta waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka fahmnay caado xun maxaa la dhahaa iyo tusaalooyinkooda wax ka mid ah. Haddana waxaa u galaynaa inaan fahmno horta caadooyinka sidee u shaqeeyaan, caado inay imaado see u dhacdaa, see u shaqeysaa. Caado kasto, ha xumaato mise ha fiicnaato, waxaa jirto afar shay oo ay martaa jirto oo caan ah. Yacni kuma xirna caadada inay xun tahay ama inay fiican tahay, kuma xirno. Culamada sayniska ee joogteynta caadooyinka ka hadlayaan ama si guud caadooyinka ka hadlaan, waxyaabaha ay isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah in caadooyinka yacni si guud hal dariiq ay maraan ama hal qaab u samaysmaan. Mathalan horta marka caado laga hadlayo waa wax, maaragtay, qofka uu maalin walba sameynayo waaye. Hadda markaa caadeysanayso oo kale, subax kasta waa caadeystaa, ama adiga xilliga caadiga badankeeda xilli kasta waa la caadeysan karaa, laakiin waxaa ka wadaa aroortii waa loo badan yahay. Marka hadda marka waaga uu ku bari, isma weydiinaysid, "War maanta ma cadaystaa mise waa iska dhaaf?" Isma weydiinaysid, like waa iska cadaysanay, ilkahaada dareemaysaa, culeysa ka dareemaysaa, waa cadaysanaya, fahmaysaa? Isma weydiino markaan rabno inaan mobilkan isticmaalno. Mobilka markaan aragno already aroortii waa adoo hurdada kasoo keenta, qaar waxaa laga yaabaa intay gacanta la raadiyaan hataa ayagoo indhaha furi kari la mobilka ay fiiriyaan, ayagoo saacad iyo ama fariin soo dhacday ka fiirinayaan. Already waa dhaqan aan la qabsanay waay. Allahu mustacaan, qofka oo caado xun bartay sida sigaarkii, qaadkii ama caadooyinka xunxun ee la xiriira jinsiga, la xiriira pornkii ama masturbationkii, waxaas bartay oo kale, waxaas bartay asna xataa isma weydiinayo, like already waa si isku si u samaystaa. Ama qofka caado fiican leh, mathalan qofka akhriska caado fiican ka dhigtay, ama qofka caadada jimicsiga ka dhigtay, ama qofka ka dhigtay, Allahu mustacaan, journaling inuu sameeyo, ama qofka in mar walba dadka dhegeysiga, listening skills ka bartay oo dhaqanka dhigtay, mar walba la sheekeysanayo ama conversation la wado inuusan dadka dhex gelin qof ka dhigtay, isku dariiq leh u martaa caado kasto. Marka waxaa jirta wax la dhahayo habit loop, oo ereygan waxaa ka arkay buugga la dhahayo Atomic Habits. Guys, buuggaas akhriya haddaa rabtid inaad caado iska jirtid. No, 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 saas yaana dhigin. Buugga Atomic Habits wuxuu ka hadlaa caadooyinkuu ka hadlaa, okay? Si guud ugama hadlo, si gaar ahaan ugama hadlaa caado xun sidaa la iskaga jaraa, laakiin si guud wuxuu ka hadlaa fahamka caadooyinka inaad fahamtid iyo sida, maaragtay, caado xun aa u joogteyn kartid ama iskaga dhaafi kartid, labadaba buu ka hadlaa. Marka Atomic Habits waxaa kasoo qaatay afartan xeer. Waxaa jirta waxa la habit loop. Habit loopkan waxaa waaye waa cycle ama wareeg oo uu marayo Caado kasta ay marayso oo markay samaysmayso ay marayso waaye. Waxay ka kooban tahay afar tiir. Afartan tiir maxaa waaye? Afar haddaa hore u maqashay oo xalaqadii xalaqaad badan uga hadlo afartan tiir, haddaa hore u maqashay, si waqti iskaga lumanin waa iska boobsin kartaa, si wax kale usii dhegeysatid oo si wad, laakiin dhegeyso, waa iska boobsin maadaama haddaa hore aad u maqlin. Waa afar xeer oo inay fahamta ay fiicanta waaye. Midka kood waxaa la dhahaa cue. Waxay martaa cue, waxay aadaa craving, waxay aadaa response, waxay aadaa reward. Cue maxaa marka? Like waxay ka bilaabataa cue, waxay aadaa craving, waxay aadaa response, waxay aadaa reward. Haddana reward ay kasoo baxdaa, cue ku laabataa, wareegga meeshuu ka bilaabmaa oo waa la isku wadaa oo maxaa waaye marka waa loop. Marka waxay noqonaysaa marka cycle oo ama wareeg la maray waaye oo afartaasi ay marayaan oo midba mid la taabanayo ama la booqanayo waaye. Haddaba aan bilaabno sharaxaadda afartaas mid iyo mid walba inaan fahamno waaye. Number one, waxaan ogahay waxa la dhahayaa cue ugu horeeyo. Cue maxaa laga wadaa? Cue-ga waa wax kusoo xasuusinayo inaad shaygii sameyso. Waa wax markaa aragtid ay kugu soo dhacayso caado xun inaad sameysid. Waa wax markaa aragtid ay kugu soo dhacayso ama aad dareemeyso ama maskaxdaada ay kusoo dhacayso inay jirto wax caado ah oo aligned ku ah ama la xiriiro jiritaanka shaygaas. Mathalan, aan tusaale ugu soo qaadano qof sigaar cabo. Qofaa wuxuu arkay sigaar uu cabaa, cabtooy ma dhihi kariye, laakiin sigaar uu cabaa qofkan. Wuxuu arkay baakadii sigaarku arkay. Arkidaas uu arkayo, maskaxdiisa waxay u sheegayso, oh, waxaa jirto fursad aad ku cabi kartid sigaar, kadibna aad ku dareemi kartid raaxo ama wax aad ku dareemi kartid. Wixii isku sheegaa arkida sigaarka baakadii. Ama maxaa kale cue noqon kara? Inuu arko qof saaxiibkiisa oo cabaayo, ama inay soo gaarto caraftiisa, ama in ay yani Allahu mustacaan, ama inuu tago meel lagu cabo, ama xitaa inuu arko maxaan ku dhahay meel lagu iibiyo. Shaygaas oo ah ugu horeeyo oo qofka soo xasuusinayo in waxaas uu sameeyo ama aragta waxaa la dhahaa cue. Marka dadka marka waxaa markay wax joojin rabaan, waxay ka bilaabaan ficilka inay dhaafaan. Ficilka waxaa ka horeeyo in cue-gana meesha laga bixiyo oo u imaan doona mid walba saa loo jijibin lahaa. Ma garatay? Number two maxaa waaye? Number two waxaa waaye craving. Craving marka aan craving waxaa la af Soomaaliga u dhow waxaa waaye isjeclaysiin, waa ama inay jirto jacayl uu la xiriiro shayga inaad jeceshahay oo kale ama inaad rabtid. Midkan waxaa lagu fahmi karaa tusaalooyinka lagu fahmi karaa. Bal aan tusaaleyno. Qofka yacni marka, okay, anana qofka sigaarka cabaayo markuu arkay baakada sigaarka, markuu arkay rabitaankaas ku abuurmayo oo ah inuu baakada sigaarka uu soo qaato, Allahu mustacaan, inuu soo qaato oo uu cabo, rabitaankaas oo waxaas dareemi doontaa rabitaankaas ku abuurmayo. Ama qofkii oo mobilka la qabsaday, isticmaalkiisa aadka ula qabsaday, rabitaanka uu rabo inuu soo qabto mobilka, inuu soo qaato uu isticmaalo, rabitaankaas uu rabo in ma aragtay mobilka uu isticmaalo, ama rabitaankaas uu rabo inuu ma aragtay uu cabo sigaarka ama qashinka inuu isticmaalo, kaasi waxaa la asna craving. Marka keliya kuguma caado xun marka la sameynayo, macnaheedu ma ahan qofka okay baakada sigaarka hor kama cabo. Waxaa laga horeeya ficilka, laba qodob baa ka horeyso. Qodobka kood ka horeeya waxaa la dhahay cue. Cue waa kasoo hadalnay, wax kusoo xasuusinayo. Qodobka labaad maxaa waa? Craving. Craving-kana maxaa la dhahaa? In ay jirto shaygan wax kusoo xasuusinayo oo marka adiga waxaas aad aragtid ba aad sameynaysid waaye. Yani I mean aad jeclaanaysid shayga inaad aragtid, inaad shayga samaysid, ficilkii jecelays, gogosha usii diyaarinaya in ficilkii loo sameeyo. Okay, waxaa u gudbaynaa midka saddexaad oo habit loopka ka mid ah ama cycle-ka caadooyinka ka mid ah. Waxaa la dhahaa response, ficilka in la sameeyo. Wiilkii oo sigaarka la qabsaday, number one, markuu baakada sigaarka uu arkay ama qofkii saaxiibkiisa uu arkay mise wixii uu arkay soo xasuusiyey, waxaa ku abuurmay jacaylkii ku abuurmay inuu isticmaalo. Wuu ka tambadiyey. Marka waa markaas, waa marka isdagaalayaan waaye qaybta maskaxdaada iyo qaybta ma aragtay oo iyo qalbigaaga iyo may caadada ay isdagaalayso waaye. Mathalan, Qof marka response fikradda guud waxaa qofka inuu ficilkii uu sameeyo, waa inuu shaygii uu sameeyo. Waa marka inuu shay sameeyo maadaama ay tahay, waxaa ku abuurmayo warniyo qofkan wuxuu ogyahay inay sigaarka xunta uu ogyahay, waxa oo dhan wuu ogyahay, ama inay caado xun uu sameynayo inay xunta wuu ogyahay. At the same time laakiin ficilkii uu sameynaya because cravingkii iyo rabitaankii ku badan, ma garat? Rabitaankii marka awood weyn, driving ama energy ama motivation weyn waaye oo ku qasbaysa qofka ficilka inuu sameeyo, caadi u sameeyo, ama qofka inuu ficilka banaanka uu ka joogo ku qasbaysa waaye, ma garat? So marka waa mida keenaysaa in maaragtay qofka inuu ficilka sameeyo. Markuu cue uu dhacay, waxaa lasoo xasuusi uu arkay. Sidoo kale markay dhacdo waxa la dhahay cravingkii oo la jeclaysiiyey. Kadib maxaa noo xigay? Response, in qofkii sigaarka uu cabo ama qofkii caado xun inuu sameeyo ama qofkii wuxuu inuu daawado, because way kasoo gudubtay labo marxaladood oo kasoo gudbay. Marxaladda kood waxay ahayd waxaa la dhahay cue, xasuusin. Marxaladda labaadna waxay waxa la dhahay craving, isjeclaysiin. Marxaladda saddexaad oo gudba oo ah response, inuu ficilka uu sameeyo. Marxaladda ugu dambeysa aadana marka waa reward. Rewardkan oo marka wax beenta waaye qofka uu isleeyahay wuu helayaa oo wax beenta waa. Mathalan qofka markuu sigaar cabo, there is a reason uu cabo, been ma ahan. Qof ma jirto wax iska sameyn ma jirto, reason aa jirto uu ku dareemayo ficil ama dareen uu dareemaya jirto markuu sheygan uu sameynayo, because nin ma jirto dab afkiisa la galaya ma iska jirto, ama nin ma jirto dad xun iska fiirsanaya ama wax qaawan fiirsanaya ma jirto. There is a reason qofka uu sameynayo, shaydaanku uu suureynayo. Marka rewardka marka waxaa waaye waa wax uu asiga iska uu abaalmarinna ma ahan, laakiin wuxuu aaminsan yahay oo dareenkiisa iyo shahwadiisa iyo naftiisa ay u sheegtay waaye in markuu waxaas uu sameeyo inuu helayo. Markuu rewardka uu helo, maskaxdiisa marka waxay diiwaangelinaysaa kullamaa aad heshid waxaan, waxaa heli doontaa waxaan. Marka haddana cue-ga markuu abuurmaa, markuu cue arkayo, wuxuu soo xasuusinayaa abaalmarin inay jirto. Abaalmarintii craving marka midka craving markuu waqti gaaban yahayo, wax iska waqti gaaban waay oo isla marka qofka wuxuu dareema like inay yar tahay oo waqti yar uu dareema, kadib wuu jeclaanaaba. Mida kalena waxaa waaye response, qofka inuu ficilkii uu sameeyo waaye. Ficilka qofka inuu sameeyo oo qofka marka ficilkii uu sameeyana meesha ay ku noqotayba like ay sheyga aad sameyso hore u dhaqaaqday. Taasi marka oo sababaysa in qofkan uu reward helo. Rewardkan maxaan dhahnay? Waa wax abaalmarin ahaanta ah oo qofka uu dareemayo inay abaalmarin u tahay, laakiin markasta la fiiriyo abaalmarin aan ahayn oo negative ah oo qofka uu dareemayo waaye. Marka hadda maxaan baranay? Caado kasta xun afartaas ku wareegataa: cue wax kusoo xasuusinayo, craving wax ku jeclaysiinayo, response ficilka inaad sameysid, reward inaad abaalmarin heshid, haddana cue kusoo xigsmaayo. Marka wareegaas ah wuxuu keenaa marka haddii markaa farxin markaa sharxina caado maxaa waa shay ama dabeecad ama ficil qofka repeatedly si kusoo celcelin leh ama qofka si habitually ah oo joogta ah uu qofka u sameeyo waaye, oo mar walba routinekiisa noloshiisa ka mid noqota, oo qofka u keenaysa in sheygan uu sameeyo ama qofka inuusan sheyga sameyn waayin, u keenaysa qofka inuu sheygan uu joogtay. Marka afartaas xeer waaye: cue, craving, response, reward, oo mid walba ay midka kale kuu dhiibeyso oo sababaysa in ay caadadan noloshaada ka mid noqoto. Okay, waxaa isweydiin mudan horta, caadooyinka xunxun maxaa u sameynaa? Why we repeatedly do bad habits? Weligaa ma isweydiisay sababta caadooyinka xun aan u sameyno? Caadooyinka xunxun maxay kula tahay inaan u sameyno? Horta marka laga soo tago sayniska oo sheegayo like in ay mar walba jirto abaalmarin, laakiin waxaa jirta afkaar kalena way jiraan. Horta number one, insaanka horta fiiriya qaacidadan dhegeyso. Insaanka si guud ahaan waa mid raadinayo raaxo, raadinayo dareen wanaagsan raadinayo waaye. Waa insaanka waa mid mar walba raadinayo baaxith can oo mar walba jihadiisa ay tahay inuu raadiyo ammaan oo raadinayo raaxo, raadinayo baashaal, raadinayo dhib rabin waaye. Laakiin mar walba wuxuu rabaa dareenkaas iyo maaragtay inuu ku jiro. Waana sababta oo zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa loo dhahay, dumarka loo hormariyo ragga, haye caruurta, ma garatay, xoolaha, lacagta. Markaan rabno, ma garatay, rabitaankaas noo abuurno ka insaan ahaan anaga u samaysana. Marka haddana waxaa kaloo jirto adina nolosha hadana cagsi kale waaye, oo nolosha mar walbo anagoo saas u samaysan Haddana waxay sii tahay mid u diyaarsan ma ahan inaan jawigaas ku heli karo. Waa mid halgan ah, waa mid dhib badan, waa mid maaragtay oo caqabadeeda miiran socota, caqabad miiran socota, challenge leh, caqabad leh waay. Uma diyaarsano sida aniga aan rabnay oo ah qofkii iska ahaa shahwad jeclaa. Maadaama aan nahay, haddana dhinac waxaa la diinta way diiday, dhinacna waxaa waay haddana in adduunka uusan u diyaarsanayn waayo. Haddana marka waxaa dooranay waxyaabo, waxaa dooranay marka shortcut, mataqaana adi wadooyin gaagaaban aan dooranay oo anaga aan rabno inaan ku helno abaalmarin ku helno, oo laakiin aysan ahayn wadooyin lagu heli karo abaalmarin aysan ahayn. Marka wadooyinkaas waxaa kamid dunuubta kamid ah. Dunuubta waa shortcut ama wado gaaban oo qofku uu ku heli karo abaalmarin, laakiin edab daro ah, wax aan dan noogu jirin oo qofnimadii dan kugu jirin, diin ahaan dan kugu jirin, dhaqan ahaan dan kugu jirin, edab ahaan dan kugu jirin, iyo xitaa yacni wax soo saarkaada qofnimada dan kuguma jirto inaad saas iska ahaatid oo mar walba ahaatid qof dunuubta ka raadiyo, abaalmarin ka raadiyo. Mideeda kale ogow yaa, caado kastoo xunna waa dembi. Any habit soo qaad, caado kastoo xun waa dembi. Hadda intaan sheegayno dhan dembi. Waxaa diintan ay ku qurux badan tahay kamid tahay, Islaamka uu ku fiican yahay, ku qurux badan yahay, adiga aa kala yaabaysa kamid ah. Haddaan khaldanin, xadiis waxaa jira Nabiga sal slam uu leeyahay waa dembi. Maxaa la dhahaa dembi? Waxaa waa wax adiga aan rabin dadka inay kugu arkaan. Yes, wax xun waay. Qof rabo ma jirto caado xun in lagu arkano, qof ku qanacsan Allahuma qofkiina inuu iimaan lahayn mooyaane. Marka horta waxaan sheegayaa dhowr qodob oo sababaysa qofka inuu caado xun kusoo celiyo. Number one horta waxaa waaye immediate reward, inaan nahay dad raadinaya abaalmarintaas degdega raadinaya. Waxaa la bad habits provide instant gratification, abaalmarin degdeg ay keenaan. Mathalan qof markuu sigaar cabo, isla markii wuxuu inuu dareemo rabo. Qof markuu xumaan fiirsado, isla markii wuxuu inuu raaxaysto rabaa. Qof markuu qaad cuno, inuu wax dareemo rabaa. Qofka markuu maaragtay oo dadka hadalka dhex galayo oo dadka warkuusan dhegeysaneyn. Waxyaaba kale cajiibka ah halka inaan baraarujiyo waxaa waaye, macnaha caadooyin xun marka laga hadlayo kaliya sigaar leh ma ahan iyo qaad wax leh ma ahan iyo filim xun wax leh ma ahan. Way ka ballaaran tahay caadooyin xun, way ka ballaaran tahay. Hadda dadka inaan warka dhegeysan karin oo listening skillskaada eber uu yahay, adeeg maxaan ku dhahay, awoodda dhegeysiga eber tahay, interruptionkaada iyo dadka inaad warka ku kala jartid ay kugu badan tahay, bad habit waay. Overeating bad habit waay. Aroortii in hurdo lagu laabto bad habit waay, caado xun waay. Habeenkii in hurdo laga daaha caado xun waay. Marka raadinta abaalmarintaasi oo degdega ah waxaa waaye waxyaabaha sababay kamid tahay in mar walba aan rabno in abaalmarin aan helno ama inaan gratification helno, inaan raaxaysi helno mar walba. Waxay tahay waxyaabaha sababa in caado xun lagu soo celceliyo. Waxyaabaha kale keenan waxaa kamid ah in caado xun ugu celino waxaa la easy and convenience. Badanaa caadooyinka xunxun waxyaaba qosolka waxaa ma rabaan energy, ma rabaan juhdi, ma kaa rabaanbo dhib, ma kaa rabaanbo inaad sameysid. Hadda akhriska oo kale juhdi kaa rabaayo, inaad buugi soo qaadid, buugi soo gadatid, lacag bixisid, waqti bixisid, meel fadhiistid, focus la imaadid uu kaa rabaa, juhdi waaye. Laakiin akhrin waa juhdi ma kaa rabtaa? Maya, waa iska seexan kartaa. No way, buug lacag ma bixinin, wax dhan ma qabanin, it's just okay, wax dhan ma sameynaysid. Easy and convenience waa inaad sariirtaada iska jiifatid oo aad wax xun fiirsatid. Energy ma u baahno, effortna ma u baahno, awoodna ma u baahno, juhdina ma rabto, waxna ma rabto. Just meel fadhiis, dembi gal le waaye. Easy and convenience. Marka waa in laga dhiga marka inconvenience and difficult in laga dhigo waaye, waa u imaadana sa looga dhigi karo. Waxyaabaha keena in ma aragtay caado xun lagu soo celiyo waxaa la midaan aad u xiiseeya qodobkan cajiiba, waxaa lack of awareness, inay maqan tahay wacyiga. Badanaa qaybta baa ku sharxi doonaa. Waxaa caadooyinka xun waxa u dhan waxaa la dhahay subconsciously, oo wacyigaada adoon ogeyn, adoon feejigneyn, adoon iska warqabin, adoon as si u dhacayaan. Mathalan ay wax nagu dhacaan. Mathalan fiiriya, soo noqoshadii ama noloshaada intay kusoo biirtay caadada xun waqtiga dheerka ay ku jirtay waxay sababtay in automatically noloshaada ay ka qayb noqoto, taasi oo keentay in ma aragtay markaad sameynaysid aadan ka fikirin waxaan ma sameysaa, ma iska dhaaftaa, inaadan ka fikirin oo aad iska sameynaysid.
Waxay sababtaa in maaragtay in lagu soo celceliyo. Marka waxyaabaha marka adiga u baahanta waxaa waaye in aad wacyigaada ka warqabkaada uu badiyo. Horaan imaanayna insha Allah. Sidoo kale waxyaabaha sababa in maaragtay caadooyinka xunxun ay soo laabtaan waxaa kamid ah waxa la dhahay triggers in the environment, inay jirto waxyaabo kiciyo dareenkan, kiciyo in ficilka la sameeyo, sababa ama wax cue hadaa dhehina oo kale, wax kusoo xasuusinaysan jira mar walbo oo environment qayb ka ah. Mathalan, dadka badanaa haddaa weydiiso oo caadooyinka xunxun sameeya, si yacni labadan horta waajib way dareemaan oo waa waxyaabaha kiciya ka mid tahay. Number one waxaa stresska, qofka isku buuq uu jiro. Hadday kaa qasan tahay oo jawigu uusan saxnayn, kaa qasan tahay, stress aad dareemi, isku buuq aad dareemaysid, yacni ay xaaladda kaa qasan tahay, waxay u badan tahay qofka inuu caado xun uu bedelka Ilaahi subxaana watacaala uu aadi lahaa xaggiisa, inuu caado xun inuu aado u badan tahay. Waana sababta dadka iimaan laawayaasha u dhahaan: "Waxaan maalinka isku dhaafinaa, waxaa isku dhaafinaa stresska, isku dhaafinaa, waxaa isku dhaafinaa xaalad adag isku dhaafinaa." Xaalad adag inaa adiga wax yar ku hawada isku dirtid ma ku bixayso, way taaganta le xal ay kaa rabtaa, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha aqliga beenta u sheega waa inay dhahaan: "Oh, waxaa isku dhaafinayna maalinkeena adeega badnaa, waxaa isku dhaafinayna xanaaqa, waxaa isku dhaafinayna stresska, waxaa isku dhaafinayna isku buuqa noloshana ka dhex jiro." There is no way waxaasay ku baxayaan inay wax isku dhaafisid, laakiin waxaa u baahan inaad xal aad raadisid, ma garanaysaa? Waxyaaba kale ayadana maaragtay environment ka mid ah oo keenan waxaa la dhahay boredomka, in maaragtay caajiska. Mar walba marka waa caajisnaa, mar walba dhib wuu jiraa, mar walba caajis wuu jiraa, mar walba in wax qabs wahinsiga iyo caajiska way nala joogaan. Marka qofka markuu boredom dareemana ama inuu isku buuq dareemo ama uu ku caajiso waxa uu sameynayana, waxay u badan tahay marka inuu mobile soo qabsado ama xun ka fiirsado ama inuu qofka sigaarka u cabo ama inuu dab iska kiciyo. Wuxuu leeyahay waa iskululeyna oo kale, iskululeyna, maxaa iska kululeyna, yani charger maata, marka mobile maata. Marka boredomkii ayadana waxaa waaye ama caajiska ama waxaa la dhahayo in qofku firfircooni darada hayso, ayadana waxay sababtaa in qofka inuu ficilka uu sameeyo, xumaanta xun uu sameeyo, caado xun uu sameeyo. Marka waxaa la dhahaa triggers the environment ama waxyaabaha cue-ga ah oo environmentgaada ku dhex jiro. Bas marka waa wax la rabo. Marka waxa laga rabaa maxaa? Marka inaad stress iska ilaalisid waaye, ama inaad iska ilaalisid waxa la dhahaa, ama hadday kugu dhacaan inaad xalisid waaye, oo wax xalisid غير oo ku xaliso waddo aanan ahayn waddadaas inaad ku xalisid. Waxyaabaha kale oo sababa in mar walba caadooyinka xun aan sameyn waxaa la dhahaa reinforcement. Reinforcement waxaa waaye in wareegii oo habit loopka uu ahaa abaalmarinta la helayo sheyga, oo marka sheyga aad sameysid in abaalmarinta ay tahay super, oo mid maaragtay ay si super super dhaaftay, hataa ay dhaaftayba hyper oo kale, zaaid ay tahayba, like abaalmarin waali ay tahay aa helaysid, ya abaalmarin waali aa helaysid. Mathalan, haddaa u fiirsatid waxyaabaha maaragtay xunxun oo kale, way kala darajo duwan yihiin maaha? Darajo kasto, hal darajo waxaa jirta iska caadi ah markaa aragtid wax weyn wax weyn aysan jirin. Darajo level 2 waxaa zaaid waaye oo wixii oo inaad cue waxaa jira markaa aragtid aad kuu qabanaynin. Marka cue waxaa jirta cue qaar waxyaaba qaar kusoo xusinaya caado xun aad leedahay oo kale. Mida wuxuu iska yahay wax daciif oo kale, midna waa awood badan, mida zaaid u awood badan oo kale oo ballanqaad weyn ballan qaadaya, abaalmarin weyn ballan qaadaya. Marka in reinforcement inay jirto xoojin oo dhankaas aad ka helisid markasta oo rewardka oo waxa aad ka helisidna uu yahay reward weynna oo markasta aad shay ku celinaysid. Marka fiiriya, aan ku celiyo. Marka waxaa jirta waxa la dhahayo dhowr sabab jirta ugu celino, almost gaarayo lix sabab. Number one waxaa la dhahaa immediate reward, inay jirto abaalmarin degdeg ah. Number two waxaa la dhahaa easy and convenience, inay jirto fudeed iyo in maaragtay shaygii la sameyn karo isla markiiba oo energy uusan u baahnayn. Midda kale waxaa wacyigana oo maqan. Mid saddexaadna waxaa la dhahaa reinforcement, in ay jirto waxii ay hadda ka hadlayn oo ahayd xoojintii rewardka weyn. Mid saddexaadna waxaa la dhahaa triggers. Triggerskana maxaan dhahnay? Waa inay jirto waxyaabo kicinaya oo dareenka ka mid kicinaya ama wixii kicinaya ama soo xasuusinaya oo environment ku dhex jira. Haddaba aan u gudubno sida aan u jari lahayn caadooyinkaas xunxun. Ilaahay idinkiisa qaybtan waxay noqon doontaa qaybo awood badan insha Allah. Sii dhegeysa xalqadda, Haddaa weli dhegeysanaysid, thank you so much. Muuqaalkana like saar, comment-ana ka ilaawin, haddana waa cusub tahayna subscribe leh. Okay, agalna marka qodobkeena. So waxaa jirta saddex farsamo aniga aad u jeclaa jirto oo qofka dadka clientiga oo la shaqeeyo oo coachinga u sameeyo aa u sheega jirto. Saddexdan farsamood maxaa waa? Midda kood waxaa jirta waxa la dhahayo saddex farsamo waaye oo awood leh oo kaa caawinaya inaad jirto caadooyinka xunxun. Okay, midda koowaad waxaa kasoo qaatay book la dhahaa Atomic Habits. Haddaa marna aan sheegay. Waxaa la dhahaa haddaa rabtid in maaragtay aad iska dhaaftid caado xun, tallaabada ugu horeysa waxaa waa inaad bedesho wax la dhahayo, inaad bedesho identity-gaada ama identity. Waxaa jirta wax la dhahayo identity. Identity waxaa laga wadaa personality maaha. Identity waa wax ugu dambeeya qofka uu rabo inuu noqdo waaye. Mathalan, wax walba waxay ka bilaabmaan shakhsiyadda, oo waxaan ficilka aad sameynaysid ama waxyaabaha caadooyinka aad sameynaysid wax ka dambeeya waxaa la dhahaa personality ama shakhsiyadda la dhahaa, shakhsiyadaada waaye. Haddaa caajislow tahay, waxaa tahay qof caajislow ayaa tahay, ama shakhsiyad waxaa leedahay caajiska ku dheehan aa leedahay. Haddaad leedahay qof aad tahay qof maaragtay akhriska iyo aqoon iyo horumar jecelna, waxaa kugu jirto waxaad leedahay shakhsiyad u janjeerta ama jecel aqoonta iyo wax iyo ogaalka. So shakhsiyadda waxay dhistaa caadooyinka, caadooyinkana waxay dhisaan identity ama qofnimada. Personality builds habits, habits build identity. Anaa waxaas aaminsan, qaacidada anaa isticmaalo. Marka mararka qaar waa bedeli karnaa personality-gan, laakiin way adag tahay. Laakiin waxa mar walba aan bedeli karno waxaa waaye caadooyinkeena waaye, waa la bedeli karaa. Mathalan fiiriya, qofaa wuxuu yahay qof maaragtay samafalo oo kale waaye. Samafalo waxaa la qofka wanaag sameeyo, wanaag sameeyo waa samafalaha. Qofkaas samafale maxaa loogu bixiyay? Wuxuu sameeyaa caado wuxuu leeyahay oo ah dadka inuu caawiyo, samaha inuu sameeyo, samo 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 sameeyaa. Kadib samahaas waxay ka dhigan wax la dhahayo samafale ka dhigan. Qofaa khamri cabaa oo kale, cabtooy waay, wuu cabaa, wuu cabaa, wuu cabaa. Maxaa dhahanay? Cabtooy. Identities maxay noqotay? Cabtooygaas ay noqotay. Allahu mustacaan. Qofaa dembi gala, dembi, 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 maxaa u bixinay? Dembiile. Identitygaasaan siinay. Marka waxaa la dhahaa waa meesha ay ka dhalinayso waayaba caadooyinkaada adiga ayay, maxaan ku dhahaa, ama caadooyinkaada qofka ayay dhisaan, ama identitygaada ama qofnimadaada ayay qofeeyaan. Ma fahantay? So marka meesha xataa inta isla garanay, waxaa jirta wax kale oo ah aan rabo inaad fahamtid. Shayga aan rabo inaad fahamtid waxaa waaye waa waxa qofku iska aaminsan yahay waaye. Okay, dambiil ma gashaa? Haa, adi dambiil haddaa gashid, dadka dambiilay kaa aaminsan yihiin, laakiin adiga ma isku aaminsan dambiil inaad tahay. Haddaa adiga aaminsan tahay in identitygaas noocaas uu yahay, way dhib badan tahay inaad bedesho caadooyinka xun aad rabtid. Haddii aad tahay qof maaragtay dhaqan xun, dhaqamada xunxun sameeya, haddaa adiga iska aaminsan tahay in dhaqamada xun qofka sameeya, haddaad iska aaminsan tahay, dhibka dhan meesha ka bilaabma ina meesha horta ku agsoo jirtid waa. Haddaa isku daysid, isku daysid, isku daysid inaad caadadan jirtid, kuma jiraysid. Allahuma ilaa aad adiga isku dayaysid inaad maskaxdaas ama fikirkaas inaad bedeshid. Ma garatay? Okay, tusaale lagu fahmi karaa. Waxaa tusaale usoo qaadanayaa laba wiil. Mid waxaa la dhahaa Cali, midna waxaa la dhahaa Faarax. Laba wiil waaye. Amar si fiican u dhegeyso sheekadan. Mid waxaa la dhahaa Cali, midna waxaa la dhahaa Faarax. Labadooda waxay ka siman yihiin inay sigaar cabaan, smoking, ama inay waxay ka siman yihiin caado xun inay fiirsadaan ay ka siman yihiin. Ama marka hadda aan ku tusaaleyno in labadoodaba maaragtay sigaarka ay cabaan. Qofa uu imaaday, Xasan uu imaaday, wuxuu dhahay Xasan isna sigaar uu cabaa. Labadan wiil oo Cali iyo Faarax waxay ku heshiiyeen inay iska dhaafaan cabista sigaarka. So ama saasay ayaga nidaamsan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan identity ku kala duwan yihiin. Xasana imaaday oo ayagana asxaab ay yihiin oo sigaar cabo, sigaarkii uu dhiibay. Markuu dhiibay wuxuu dhahay, "Sigaar cabo, sigaar ma cabaysin? Hal xabo ma idin shida camal?" Cali ayaa wuxuu dhahay, "Oh, waa mahadsan tahay saaxiib, aniga waxaa isku dayayaa inaan iska dhaafo inaan sigaarka cabo." Cali wuxuu dhahay, "Aniga waxaa isku dayayaa inaan iska dhaafo inaan sigaarka cabo." Halka uu Xasan Faaraxna yiri, "Oh maya, waa mahadsan tahayo, aniga sigaar ma cabi." Faarax wuxuu waxaa rabaa marka inaa ku mashquulso labadan jawaab. Marka Cali wuxuu dhahay, "Waa mahadsantahay, aniga waxaa isku dayayaa inaan sigaarka aad joojiyo." Faarax wuxuu dhahay, "Maya, ani sigaar ma cabi." Labada qof waxaad dareemaysaa in ay wax ka khaldan yihiin identity-ga Cali. Like Cali wuxuu aaminsan yahay weli inuu yahay qof sigaar cabo oo iska aaminsan yahay, halka Faaraxna uu yahay asagoo aaminsan xitaa inuu sigaarku caadadaas weli ay ku jirto, laakiin wuxuu 100% u aaminay inuusan cabinba aslan oo aysan ka fog tahay oo noloshiisa ay ka baxday. Marka yaa saxa? Marka adi marka waxaa kaa raba waxaa la identity-gaada inaad bedesho sida adiga isku arkaysid. Okay, caadooyinkaada waxay kaa dhigeen sigaar cabay kaa dhigeen, laakiin ina adiga isku arkin ina adiga tahay qof sigaar caba. Caadadaada xun waxay kaa dhigtay qof mar walba wax xun sameeyo, film xun fiirsado ama gacantiisa isticmaalo ama wax xun sameeya oo markii la joogo shahwada dareenka la joogo. So adiga saas isku ark haddii ay saas caadooyinkaada ay kaa dhigeen, laakiin adiga ha isku arkin ina adiga noocaas tahay. Taas marka maxay naga caawinaysaa? Taas waxay naga caawinaysaa, waxaa la dhahaa anaga waxaanu nahay wax oo mar walbo aan sameyno, sax waaye. Laakiin sidoo kale waxaa jira wallahi anaga waxaan aaminsan anaga waxaanu nahay wax anaga mar walba iska aaminsannahay. Adiga haddaa iska aaminsantahay inaad tahay qof muxaarib ah, qof dagaalyahan ah oo dadaalayo oo ordayo oo hardamayo oo naftiisa rabo inuu wax u qabsado, yani waxaa tahay hustler tahay, qof dadaalaya tahay, wax walba ha dhacaan, caqabad kasta ha ku leecdo, laakiin weli waa socotaa. Laakiin adiga haddaa iska aaminsantahay anaa caajislow ahay, wax ma qaban kari, kana ahay, caado xuna leeyahay, ma soconaysid. Waxaa jirta qaacida aad u qurux badan oo psychology ku jirto oo la dhahayo, waxaa la dhahaa learned helplessness. Qaacidadan waxa fikradda guud ay sharxayso waxaa waaye, waxay dhahaan dooli ama jiir ay soo qabteen, waxay dhexgeliyeen meel ma aragtay oo ay dhexgeliyeen cage ay dhexgeliyeen. Dooli ma ahayn, eey uu ahaa. Marka adi ey ama libax waxaas dheh, waxay geliyeen meel xiran ay geliyeen. Marka meel xiran ay geliyeen, waxaa la mar walbo koray marka u qufleen, mar walba madax kor usoo qaado, korontay ku qabanayaan oo waxay rabaa inay ku dhex jiro, rabaa inuu meesha ku dhex jiro ayay rabaan ayaga dadka oo experimentiga sameynayo. Marka ilaa wax naf ku jirta maogta meel ma fadhiisan kara, madaxuu kor usoo qaadaa, mar kasta waxaa lagu qabanaa koronto, mar kasta koronto lagu qabanaa. Markii dambe intuu wuu kan wuu niyad jabay, so he stopped trying. Wuxuu isku dayay markii inuu joojiyo isku dayay. Taasi marka waxay sababtay markii dambe waxay sameeyeen, waxay ka qaadeen daboolkay fureenbo cagekii. Sidoo kale waxaa la dhahay koronto waa laga daayay, wuu iskaga dhex jiraybo, maba isku hadduu madaxa kor soo qaada cid taaban lahayd ma jirto, korontada ma lagu taaban lahayn. Sidoo kale waxaa mana lagu sameyn lahayn, Allahu mustacaan, mana lagu sameyn lahayn in maaragtay mana la garaaci lahayn, koronto ma lagu taaban, bixi karin. Laakiin asiga wuxuu doortay inuusan soo bixin, sababta waxaa wuu baqay, wuu isdhiibay, wuu hanjabay. Learned helplessness ku dhacday. Marka anaga badanka maxaa noogu dhacday marka caado xun iska dhaafayno? Waa tijaabin, maanta igu dambeysa, no, waa kusoo laabat, maanta igu dambeysa waa ku laabat, maanta igu dambeysa. Akhiiran waxaa aamintaybo in waxaan la iska dhaafi karin aa aamintayba aslan, no, maskaxda kugu save garaysta waxaan la joojin karin. Waxaa kugu dhacday learned helplessness. Marka nafta marka waxay rabtaa in lala dagaalamay rabtaa, loo diido, farsamooyin cusub la tijaabiyo, farsamooyin cilmi la tijaabiyo, qof coach lala shaqeeyo, caawimaad la raadsado. Marka caawimaad aad raadsanaysid waxaa like inaa isdhibto macnaheeda maahan, waxaa raadinaysa xalkii ka mid tahay, ma garat? Dadka marka badankooda si caado xun isku dayayeen, waxaa ku dhacda wax la learned helplessness. Waxaa aad igaga daran maalin waxaa ii imaaday yar anoo makhaayad joogo, yar weyn mas'uul ah, dowladda u shaqeeyo, weliba wasaaradaha ka mid ah ka shaqeeyo. Cafeteria isku aragnay, maybe Facebook iyo meelahaas iga arkay ama YouTube iga arkay. Wuu islaamay, wuxuu dhahay waxaa arkay barnaamij la accountability coach samaysa, waa maqlay. Niyow, wax kasta oo caado xunaa lahaa waa joojiyey, wax kas waa dhaafuu dhahay, laakiin weli noloshayda waxaa ka dhex bixilaa hal caado xun aa jirto, ma bixilaa ee maxaa tala isii? Caadadaas xun waxaa waye inaan maaragtay filimada xun fiirsado waayo gacantayda isticmaalo. Laakiin naxdin weyn waa garanaysaa qofkaas, macnaha xaaladda wuxuu marwayaa, quursi marwayaa, isdhibid u dhow marwayaa. Marka halkan talada ku jirto maxaa waaye? Rabo inaad ogaatid maxaa waaye taladan. Waxaa waaye number one, in adiga aad bedeshid identitygaada 100 mar, balaayiin mar, malaayiin mar dheh haddaa rabtid. Isku day in maaragtay inaa waxaa joojisid, ha fashil law, laakiin weliga ha aaminin inaad adiga iska dhaafi karin.
Laba aayada oo xadiis qudsi iyo waxaa jirto iyo aayad Ilaahi subxana watacaala labadaba uu leeyahayba oo fikradda xoojinaysa jirto. Number one waxaa waaye aayadda Ilaahi subxana watacaala uu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, innahu huwa alghafuur raxiim." Wuxuu dhahay Ilaahi subxana watacaala kuwa addoommadiida ah oo naftooda ku xadgudbeen. Ilaahay subxana watacaala, fiirta wax ereyada la isticmaalay, fiir, lama dhihin dembiga sameeya, lama dhihin, waxaa naftooda ku xadgudbe. Horta waxaa ogaataaba caado xun oo kasta aad sameyn ama dembi kasta aad sameynaysid waxaa waaye wax adiga naftaada aad galaabsanaysid waaye, naftaada aad dhulka kula jiraysid waaye. Marka waxaa la dhahay: "Laa taqnatuu min raxmatillah", Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina. "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica", Ilaahay dunuubta dhan wuu dhaafaa. Ilaahay waa naxariis badne oo dembigana dhaafa. Waxaa la dhahaa aayadda ugu, maxaan ku dhahay, naxariis badan, waxaa waaye aayadda ugu badan oo qofka ma rajada badan waayo. Xadiis qudsi inuu ahaa rajana, asna wuxuu leeyahay like qofka bani aadamka hadduu sameeyo samada iyo dhulka muggood oo dembi ah, laakiin uu dembi dhaaf sameysa, Ilaahay uu i weydiisto dembi dhaaf, ana waxaan siinayaa intaas in la mid ah oo dembi dhaaf oo kala siinayaa. Ma garanaysaa? Qofka mar walba uu dembi dhaaf dembiisa Ilaahay weydiisanayo oo mar walba maaragtay uu ay badanta naxariista Ilaahay uu ka helayo, loona dhaafayo Ilaahay naxariistiisa. Ma garat? Marka farsamada horta kuwa aan ku siinaya waxaa ka hor wax walba waxaa aamintaa in aadan adiga ahayn qof xun, in adiga aad tahay qof dembi gal. Adiga laba shay kala qaad, dembiga iyo adiga kala qaad. Adiga waxaa tahay qof gooni ah, dembigana waxaa wax xun waay. So dadka siday ku arkaan adiga ha isku arkin. In dembigu uu xun yahay sax waa aaminsannahay, laakiin adiga ma xumid, dembigaa xun, adiga ma xumid. Marka dadka siday ku arkaan adiga ha isku arkin. Dadka waxay u arkaan ina qof, dadka markay arkaan qof sigaar caba ama wax xun sameynaya ama wax xadaa, waxay u arkaan qofka inuu xun yahay. No way, qofka ma xuma, dembigaa xun, shaydaana u geeyey, naftaada u dhimray. Ma garanaysaa? Naftaada ha ku xadgudbinoo oo meesha wax kaaga ekaato. So farsamada labaad ayadana aniga aad u jeclan qofku uu aamino waxaa wax la dhahayo caadada inaad wax ka baratid xumaanteeda. Qofaa like wuxuu iska yahay, wuxuu la qabsadayba caado xun aan dhahno. Caado xun uu la qabsaday waxaa usii dheerbo in qofkan uusan caadadii saameynteeda taban uusan garanaynin. Haddee wax mar waxaa dhahay wax caado kastoo xun waxay leedahay saameyn tabanay leedahay. Yacni dembigeeda waxaa sii dheerba inay ayada xun tahay. Marka waxa muhiimka la rabo maxaa waaye? Qofka inuu wax ka barto caadadaasi. Fikradda markaa baranay waxaa ka bartay nin la dhahay Axmed Shaqeyri. Axmed Shaqeyri wuxuu leeyahay maalin waxaa ii imaaday nin dhahayo Axmed Shaqeyri, asna haddaa garanaynin waa nin maaragtay oo iclaami ah ama dadkan oo waxaa influencerska ah, waa saameynta badan waaye, mu'athiriinta ah Carabta, Sacuudi Carabi u dhashay. Wuxuu qoray buug la Arbacuun. Wuxuu leeyahay YouTube channel la dhahaa RMTV. Wuxuu soo gudbay barnaamij caan ah hore oo ninka dadka ugu horeeya oo soo kusoo jiro YouTube-ka. Wuxuu sameyn jiray barnaamij la dhahaa Khawaatir, kadib barnaamij la dhahay Scene, ku la Yalla Shabaab. Hadda wuxuu sameeyaa Scene uu sameeyaa, Scene one, Scene two uu sameeyaa. Scene waxaa waaye su'aal waaye. Marka wuxuu sameeyaa mawaadiic aad u xiiso badan, so YouTube-kiisa fiirfiiro. Ninka waa ninka ugu badan ani aan la yaabo waaye. 20 dad badan oo ku xiran, ka badan 21 milyan ka badan oo ku xiran, mana soo galo internetka, iskaga maqan yahay, sanadkii maruu imaadaa. Marka ninkaas waxaa cajiib wax ka mid ah qisadiisa markaad dhegeystid, sigaar uu cabi jiray, wuu joojiyey. Marka maalin wuxuu dhahay anoo maqaayad joogo waxaa ii imaaduu dhahay ninaa ii imaaday. Wuxuu dhahay: "Axmed Shakeri, waxaa rabaa inaan iska joojiyo sigaarkuu dhahay. Waa ogahay wuu dhib badan yahay in maaragtay nolosheedu galaaftay, waxaa rabaa inaan joojiyo, laakiin waa garan lahay." Ee wuxuu dhahay: "Xal ii sheeg, i caawi." Axmed ninkii su'aal uu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Okay, nin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa ma akhrisay buug ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay sigaarka?" Wuxuu dhahay: "Maya, ma akhranin." "Okay, weligaa ma ka qayb gashay seminar ama koorso la xiriirto sida la iskaga joojiyo caado xun, sigaarka cabistiisa?" Wuxuu dhahay: "Maya, weli ma sameynin." "Okay, weligaa ma kala hadashay qof coach ah ama qof Khabiir ah oo garanaya waxaan sida la iskaga dhaafo. Wuxuu dhahay, "Maya, ma sameynin." Okay, weligaa xalqad ma dhegeystay YouTube, muuqaala aada, podcast ah, adi anything la xiriira sheygan, wax ma ka akhrisay, ma ka dhegeystay, ma ka daawatay, ma ka fiirsatay? Wuxuu dhahay maya. Wuxuu dhahay, adaa rabi inaad iska dhaaftid, uu dhahay. Sababta waxaa waaye, waxaa la dhahaa sheygan xun markasta oo dhinaciisa taban aa maqashid, waa iska dhaafay, way u badantaa. Tusaale kugu tusaaleyna oo ma aragtay oo la fahmi karo. Ma aragtay qof haddii maanta lagaaga sheego xumaan, lagaaga sheego maantadaa sheekeysanaysa, xumaan lagaaga sheego, "Wallahi nin heblaayo waa xun tahay, islaan xun waaye, naag xun waaye," ama "Ninka nin xun waaye, qaab daran, kanuu sameeye, kanuu sameeye, kanuu sameeye," aa garanin already waa iska nacay, waa dhibsanay. Dad qaar waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta qaar inay u neceb yihiin keliya in baraha bulshada aad loogu xanto ama aad loogu neceb yahay. Nafsu shay waa bani aadamka. U fiirso haddana, haddii lagugu sheego caado xun, badankana waa necebnahay. Hada naar qof aan necebin malaha, because naar weligeen ma maqalin, naar meel lagu amaanay maanan maqlin. Badankan khamro waa necebnahay, weligeena ma arag, maanan arkin meel lagu amaanay khamro. Ma xataa maanan ma garana. Ani hadda shakhsiyan weligay ma arkin khamro. Okay, waa ark, sorry, barta ark waxaa ka wadaa badankeed waa aragnay, ma aho, Allahu mustacaan. Waana aragnay, anaa arkin sheyga boqolkii. Dad badanaa jiro oo arkin sheygaas, laakiin necebaa jiro oo aan arki jirin, aan arkin si u tahay, ma garat? Marka waxaan ula jeedaa cilmi u lahaa waa qodobkan saddexda qodob aan ku sheegay, midii hore ahayd identitygaada bedel iyo midan oo habitka wax ka aqoon. Waa all waxay ka mid tahay my favorite habits of all the time, my favorite techniques of all the time waay. Farsamooyinkan adduunka ugu jecel ayaga ka mid ah oo marka la joogo in la jaro caado xun. Wax ka baro, wax ka baro. Qofaa ku dhihi waxaasoo ku dhib qaba. Okay, weligaa book ma ka akhrisay? Maya. Weligaa ma ka dhegeysa podcast? Maya. Weligaa ma ka akhrisay, ma ka qayb gashay seminar ama course? Maya. Weligaa ma kala hadashay qof? Maya. Haysaa iska jib jirtaa, waxba kama garanaysid ba. Okay, waxaa laga yaabaa qaar inay iska dhahaan, "Oh, sigaarka ma sigaarka haa, wuxuu u doonaya caafimaadka," laakiin ma garanayna caafimaadka sidee waa caafimaadka. Markaa garatid, marka lagu dhaho, "Okay, sambabahaadu saameyna." Okay, sambab maxaa laga wadaa? Sambabta waxaa meesha laga neefsado waa. Okay, haddaa sanka hadaa qab sanka iyo afkaada iska qabatid hadeertaan araada waxaad joog bal daqiiqad ma joogi kartid, ma joogi kartid, ma aragta, adoona neefsanin waa dhimanaya. Really ma fiicno, xaalad xun ay gelaysaa. So ka war marka hadduu qoro sigaarka aa cabayso, hadaa u aragtid, ka war bedelka aad dhihi lahayd wuxuu u daran yahay sababaha, haddaa dhahdid ka war wuxuu u daran yahay inaad ma neefsan kartid, waxaa kugu dhacaysa heer oo beerkaada ewer baabi'i doono ama aadan neefsan karin ama aad maaragtay aad ka war. Okay, caado xuna fiirsata ama aad daawata ama aad samaystaa, bedelka aad dhihi lahayd guurkaada uma fiicna, waxaa dhahda isweydii bal, adaa guursaday, lacag bixiyey, islaan ama naag nin guursaday, adaa naag tahay, nin guursaday, isguursatay, gogosha la tagay, aadan ma aragtay wax walba xalaal ay ku tahay ama xalaal aad isku tihiin labadiina, haddana wax walba ay fashil yihiin, ka waran aad waxba samayn karin ama wax ficil samayn karin? Ka waran haddii dareenka sida kaaga taga? Ka waran haddii caruur aad dhali weyso? Ka war Ilaahay uu ku siin waayo, sabab ay u noqoto waxaas? Ka waran haddii ay kugu dhacdo in maaragtay adoo xun sameynaya intuu Ilaahi subxaana watacaala kugu ciqaabo, isku dhajiyo gacantaada balaayada, isku dhajiyo xubinkaa taranka? Ka waran haddii adoo sigaar cabayo oo kugu dhego? Ka war aa gubid? Ka war yani maybe saas hadda xaalada xun oo u sheegaya waxaa waaye in aad xaalad xun sawiratid, dhinac taban inaad wax badan ka ogaatid. Macnaha suuraysashada sida shaydaanka ama naftaada ay kugu qurxiso sheyga inaad sameyso, adna waxaa lagaa rabaa laba jibaar ama saddex jibaar tallaabo inaad gudubtid oo aad naftaada ugu maaragtay badisid, u tustid saameyn taban ula ekaado, sida taban uu kuu saameyn doono inaad baratid, inaad bartid. Waxay in badan ka caawinaysa sheyga inaad ku laabanin ay kaa caawinaysaa. Marka ayana aqoon badan ka baro. Xirfada kale aniga aad u jecel waxaa waaye, dadka mar walba u sheega, waxaa la dhahay track garee. Tracking maxaa loo dabagal ku samee. Haddee waxaan dhahnay waxyaabaha badanaa sababa in caadooyinka mar walba lagu soo celceliyo waxaa waaye in qofka ma aragtay uusan lack of awareness, qofka inuusan wacyi jirin. Maadaama sheygan routine-kaada iyo noloshaada uu ka mid noqday, waxaa caadi noqotay marka qofka inuu wixii la qabsaday oo ay caadi iska noqdeen oo iskala qabsaday oo wixii aa iska dhacday.
Taasi marka waxay sababtay qofkii maaragtay shaygii like inuu iska sameynayo, maskaxdiisa aanan joogin iska sameynayo. Marka ani my favorite technique waxaa waaye dadka u sheego coaching, dadka coaching la sheego waxaa waaye xitaa accountability coaching kana wax la sameeyo waxaa waaye in la dabagalo sheyga tada kala akiid hadaa caado xun ku dhaqanto oo kula shaqeyn kara iyo imow. So in dabagal la sameeyo, la dabagalo shaygii oo la fiiriyo jawiga, la qiyaaso, la dabagalo. Dabagalka maxaa laga wadaa? Qof mar walba oo wax xun sameynaya ma jirto, qof mar walba sigaar cabo ma jirto, qof mar walba interrupt sameynaya ma jirto. Marka is og tahay wacyigaada keen, oo markaa is og tahay sheygan ay dhici karto inaad sameysid, ogow markaasi goormee waa. Okay, tusaale usoo qaadana qofka dadka raba inay caado xun iska dhaafaan, tusaale usoo qaadana. Waxaan aaminsanahay haddaa bani aadam aad tahay, haddaa bani aadam aad tahay barto, waxaan aaminsanahay laba shay: in mar walbo dareenkan la xiriiro shahwada uusan mar walba ahayn wax mar walba taagan. Mar waad sax waa, mar qaar waad kacaysaa, marna waad degantahay, sida bani aadamka u samaysan yahay, biological saas waay. Marka haddaadan garanaynin, marka waxaa isweydiisa horta kaale inaad ficilkan sameeyo isbuucii meeqaa mar ay ugu qaadataa, bishii meeqaa waay, sanadkii meeqaa waay. Qof sanadkii mar sameyso waxaa adoo fiican tahay. Dadka waxaa jira isbuuclaa jirto, isbuucii meeqaa waaye, meeqaa mar dareenkii kacaa, bishii meeqaa mar uu kacaa, inaad ogaan kartid waay sheygan kala garanaysid. Ma garat? Ogaalkaas oo u haysid in waqtiga uu imaanayo when markii ugu dambeysa wax fiirsi gormay ahayd, markaana gormee waay. Marka waxaa kuu soo baxayso waqti adoo intaa waxba joojin kahor, waxaa kuu soo baxayso cue-gaada fiicnaanayo oo cue maxay wax kusoo xusuusinaya inaad garanaysid waxyaabahan waqti ay imaadan gormee waay. Intee mar ilaa intee mar is celin kartaa inaadan wax xun ku dhicin, ilaa intee mar ka fogaan kartaa, ilaa intee mar sigaar la'aan joogi kartaa, inaad ogaatid. Kadibna dabagal ku samaysid. Kadib markaa iska dhaafaysidna aad ogaatid, dabagal ku samaysid inaad 90 beri oo kale isku daysid. Waxaa la 90 beri number fiican waaye, laakiin 90 beri caado xun ma kugu filan inaad joojisid. In 90-kaas beri aad isku adkaysid in maaragtay aadan wixii sameynin, ficilka aadan ku dhicin. Marka dabagalkaas qayb weyn ka qaadana. Marka there is three things aan aad u aaminsanahay. Number one, identitygaada bedel. Number two, wax ka bar. Number three na maxaan dhahnay? Tracking garee, dabagal ku samee, dabagal ku samee. Hadda marka waxaa u gudbayna qayb kale aad u cajiiba oo aad ku jiri kartid caadooyin xunxun. Okay, waxaa jirto afar xeer oo aad u qurux badan, ayagana aad dabaqi kartid aad jirto. Afarta xeer waxaa ku qoran yahay Atomic Habits, waa sida caado loo samaysto waaye. Maadaama hadda aan ka hadlayn marka laga hadlayo habit loopka la dhahayo, habit loopka sana u samaysan yahay, like wareeg oo kale waaye. Hadda marka wareegii waxaa dhina waafajiyo mid kasto. Okay, saa caado xun iskaga jirtid, number one horta waxaa la dhahay invisible ka dhig. Cue maxaan dhahnay? Cue waxaan dhahnay waa waxaan wax kusoo xasuusinay. Maxaa waa? So waxaan wax kusoo xasuusinayo hadday ahayd mobilka, hadduu ahaa haddaa caado xun oo filimada ku dhib qabto oo kale, daawashadeeda ama xun ku dhib qabtid, mobilka ama applicationada ama softwarada ama websiteyada ama waxyaabahaas aad ka fiirsanaysid, make them invisible, ka dhig wax aan maaragtay aan la arko, obvious meeshay ka ahaayeen aa geli kartid hadda ka xir. Okay, waxaa jirto application qaar iskaga xiri karaa jirto. Waa huwa qof kale mobile isticmaala hadeertan zamankan joogo, waa huwa noocan ma waxaas inuu arkay le suu ku arkayba, because waxaa jirto hataa waxyaaba qaar ayaga gaaladan ayaga qaar xayeysiiyaan bay ka hor imaanayaan. Marka nin walba wuu aragtaa rajeynaya ama naag walba ay aragtay. So maxaad samayn kartaa adiga? Invisible ka dhig. Waxaa jirto application qaar jirto aa YouTube ka baari kartid sida la iskaga block garay waxaan inaad block gareyn kartid. Haddaa caado xun ahayd, sigaarkii ku ahayd ama wixii xun ku ahaydna, waxaad samayn kartaa in asxaabtii ka fogaatid, in baakada sigaarka ka fogaatid, in aa isweydiisto horta kow waxaan maxaa cue u ah, maxaa u ah wax soo maxaa isoo xasuusiyo. Meel buug qalin soo qaadan, journaling samee. Waxaan horta maxaa isoo xasuusiya ani? Waxaan goorma ii imaadan? Markaan caajisa miyaa? Markaan daalana miyaa? Markaan waxaas arkay miyaa? Markaan baakada sigaarka arkay miyaa? Markaan wax isweydii. Number one, waxaasi aa og tahay oo kugu keenaya in waxa aad samaysid. Number one waxaa samaysaa haddana qaacidada isticmaal: make them invisible, ka dhig wax ma aragtay la arki karin. Wax walba kusoo xusuusinaya environmentigaad ka bixi. Waxaan saa iskaga dhahay oo ma fududo, laakiin waxaa insha Allah waxaa aaminsan la shaqeynta coach oo kale in aad kaaga caawinayso. So guys, Sanado badan aniga waxaan aqaanaa qof sanado badan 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 badan, 12 sano ka badan ku dhib qaba arkay, ama ka badanbo, 20 sano waa la sheegaa. Waxaa arkay shakhsiyan, anaa arkayba oo ka xoroobay, banaanka istaagay caado xun, qaad iyo sigaar labadaba, ama caadada xun oo la xiriirto jinsiga la xiriirto, ka guuleystay. So marka cue-ga ama wax kusoo xusuusanaya waxaa ka dhigtaa invisible, waxaan muuqanayn ka dhig. Haye, cue maxaa nooga xigay? Cue waxaa ku xalaay craving ku xiga. Craving-kana maxaa waaye? Waxaan wax ku jeclaysiinayo. Marka ficilka inta samayn ka hor isnecbaysiiba. Saa isku necbaysiin kartaa? Unattractive ka dhig, waxaan xiiso lahayn ka dhig. Sida caadada u arkaysa bedel. Mathalan, tan hadda meesha hadda akaadin oo ahayd in aqoontii la badiyo, in wacyiga la badiyo, in la isnecbaysiiyo oo in sheyga aqoon dhankiisa taban aada loo barto, waxay keentaa, Allahu mustacaan, waxay keentaa in ma aragtay oo qofka waxaan uu ka fogaaday keentaa, in qofka uu ka fogaado sheygan ay keentaa, oo inuu dhibsado uu naco ay keentaa. Marka aqoonta iyo barashada waxyaabahan la xiriiro caadooyin waxaan inaad badan ka fahamtid waxay keenaysaa inaad nacdid, inaadan ku dhiiranin, inaad ay kuu keenaysaa. Marka unattractive ka dhig. Haye, cue waa dhameynay, craving maxaa ku xigay? Response, ficilkii. Ficilka marka inaad samaysid maxaa saa marka samaynta marka halka markii caado fiican la samaysana ay ka ahayd make it easy, hadda waxaa karta make it difficult ka dhig, mid adag ka dhig, isku adkee. Hadday marka waxyaa aan ka hadlay, waxaa sheegnay in samaynta caadooyinka waxyaabaha sababa ama joogteynta caadooyinka xun waxaa sababa waxaa waaye inay tahay easy and convenient. Hadda waxaa ka dhigtaa difficult and inconvenience ka dhigta, wax adag oo la gaari karin oo kale ka yeel. So waxaa badisa effortka. Mathalan, haddaa joogtida xaafad lagu iibiyo sigaarka oo kale, ka guura, xaafad kale deg ama magaalo kale ka aad, waa iyadoo ku caafimaad fiican. Haddaad og tahay in maaragtay mobilkaada ama laptopkaada waxa ay ku sababayo, ayaga iska fogee xilliyada ay u badan tahay habeenkii ama xilliyada u badan tahay inaad samayso u badan tahay as og tahay, ka fogee. Keliga ha ahaanin. Xumaanta waxaa waaye badanaa waxaa ay dhacdaa kelinimay ku dhacdaa, kelinimada iska ilaali. Marka difficult si mid adag ku samayn karin ka fikir. Hal su'aal isweydii marka: sidee iskugu adkeyn karaa? Masala haddaad sigaar caadada xun ay tahay ama dee caadada xun ay tahay in caadada overeat, waxay rabto labadan qodob waxaa usoo qaadanaya ayaga fahamkooda fudud, laakiin caadooyinka xun labada ay ka badan yihiin. Marka adiga isweydii: sidee isku necbaysiin karaa? Qaacidooyinka wax walba ku dabaqi kartaa. Ya sidee isku necbaysiin karaa isweydii, sidaa isku necbaysiin karta isweydii. Tan kale waxaad samayn karta waxaa waaye, maxaa ku xiga cue, craving, response? Reward, abaalmarintii. Maadaama caadooyinka xun ay leeyihiin wax abaalmarin ku sheega, laakiin abaalmarin aanan ahayn, waxaa ka dhigta waxaa la dhahay unsatisfying. Halkaa hore ay ka ahayd make it satisfying, hadda karta make it unsatisfying, waxaan xiisa la abaalmarin lahayn ka dhig, rewardka ka bixi. So ani midaa jirto ana qof kula talinaynin oo ah sharadka wax la dhahay, sharad ha gelin. Matalan oo kale hada wax saas sameey, waxaa sooma 100 maalin, waxaa sameey 5 maalin, weligaa ha sameynin, weligaa sharad ha gelin. Sharadka culamada qaar bay ka digaan. Xataa ani waxaa arkay wadaad dhahayo qof markuu sharad galo oo dhaho Ilaahay hadda wax isiisid ama wadaad wax sameeyo 2 maalin ama 3 maalin ku sumaad, qof hadduu dhahayo, waxaa maqlaa hataa la iskama siiyo ajir, la iskama siiya maqlay. Waxaa maqlay xitaa in Nebi sal slam inuu ku sugnaa rajayna xadiiskan oo leeyahay sharadka waa in la oofiyo, waajib waaye. Sidoo kale waxaa wax loogu qaadaa la dhahay qof bakhiil ah wax looga qaadaa. Marka ada sharad ha gelin, laakiin waxa aad samayn karta waxaa waaye in abaalmarinta meesha ka bixisid. Matalan, waxaa dhahdaa haddaad sigaar cabo lacagaa meel dhigaa. Hadda kahor mee Sheekh Shibili inuu ahaa rajayna uu dhahayo nin wuxuu ka sheekeynaya salafka ka mid ah oo iska ilaalin waa nooc dembiyada ka mid ah. Waa soom uu dhahay, waa soom, waa kari waay, waa soom, waa kari waay, wax walba waa kari waay, waa tukaday, waa duceysay, waa kari waay uu dhahay. Marka wuxuu dhahay mar dambe, wuxuu dhahay haddaan waxa mar dambe aan sameeyo, lacagaa meel $50 ama lacag intaas cayimana aad dhiiba, aad sadaqa u dhiiba ama qof siinaa, ama qof siinaa, lacagtaasaa qof siinaa u dhahay. Marka haddaa lacag ku tijaabiso ka horba ciqaabtii meesha abaalmarinta ay ka ahayd ciqaab u bedeshid oo ah hadda waxaa sameeyo lacagtaas meel dhiga ama wax sameynaa. Adiga horta iska ilaali inta iska ilaalin kartid inaad like ka dhigtid wax oo dhow aad ka baxsan weyso. Mathalan, haddii sharadka uu cilmi diini oo kale uu yahay ama cibaado la xiriiro, waa lagaa rabaa.
Laakiin marka hadda caado xun aad iska jelisid, waa laga yaabaa markaa inaad gembisa laga yaaba. Marka sharad xun ha isku gelin, laakiin beddelkeeda adiga inaad dhahdid oo kale wax adiga kugu xiran oo kale, adiga shakhsiyadaada ku xiran oo aan la lahayn calaaqa xiriir la lahayn, fahmaysaa? Marka adi mar walba iska fiicantay in naftaada adkaysid, ku adkaysid, laakiin ani ma aaminsanin waxa la dhahay bahashan la dhahayo riskiga ah in oo qofka uu dhaarto oo kale ama qofka inuu sameeyo waxa la dhahayo sharadka uu galo. Waxay adkaysaa uun hadhow qofka hadduu u gembiyo oo kale, dembigaas waa laga rabaa inuu soo gudo, yacni sharadkii ama soonkii ama wixii uu ballan qaaday waa laga rabaa. Laakiin waxay kugu keenaysaa haddaad fashilinta oo kale, dhibay kugu keenaysaa. Marka afartan qaacida muhiim jiddan waay. Make it invisible, ka dhig waxa muuqanin. Make it unattractive, ka dhig mid aan xiiso lahayn. Make it difficult, ka dhig mid adag oo la samayn karin. Make it unsatisfying, waxaa kale ka dhigtaa mid maaragtay aan soo jiidasho lahayn oo xiiso badan aan lahayn. Okay, let's join the dot. Marka dotka isku dardarno. Caadooyinka xun waxaa waaye inaan la jaro waa one step toward oo better life. Waxay ku jirtaa, yani waxay ku riixaysaa in maaragtay nolol wanaagsan ku riixaysaa. Marka waxa u baahanta maxaa waaye? Ha fikirkaada bedel mar walba, qof noqo fix in waxa in la iska dhaafi karo aaminsanaa. Sidoo kale caadooyin fiican la dhiso, ku garab wad. Waxyaaba lagu talay waxaa ka mid ah in marka ka shaqeynaysid lama rabo inaad dhahdid caado xuna iska dhaafa, laakiin aad firaaq firaaqa ahaatid lama rabo. Waxaa la rabaa marka journeyga ama safarka ku jirta inay wax kale aad sameynaysid la rabaa, kubadda ciyaaraysid, Allahuma mustacaan, jir ahaan afar dhinac, spiritual diin ahaan, cibaadadii, ducadii, wardigii, dadaalkii aa wadid, cibaadadii ahaan, jirkii aad sameynaysid oo jimicsiga aad ka shaqeynaysid, hurdadaada aad ka shaqeynaysid, cuntada aad ka shaqeynaysid, caafimaadka maskaxda aad ka shaqeynaysid. Dhinaca kalena ay tahay, Allahuma mustacaan, ee aad ka shaqeynaysid noloshaada qeybaha kale. Marka aniga waxaa aaminsan waxaa la dhahaa buuggayga hadaa aragtay, waxaa la dhahaa Taarika Nolosha. Wuxuu ka hadlaa lix dhinac oo ah spirituality-ga, diinta, ruuxaaniyad ama si guud ka cibaado, laakiin Englishka spiritual iska doortay erigaas, laakiin cibaado waa eriga saxda ah. Cibaadada inuu ka shaqeeyo, inuu qofka ka shaqeeyo caafimaadka ka shaqeeyo, inuu qofka caafimaadka ka shaqeeyo, inuu qofka ka shaqeeyo aqoonta ka shaqeeyo, inuu qofka ka shaqeeyo xorriyad dhaqaale ka shaqeeyo, inuu qofka ka shaqeeyo xiriiradiisa, inuu qofka ka shaqeeyo hibaayadkiisa. Lixda dhinac ku taala adiga. Marka in lixda dhinac dadaal ka bixisid, guys. Marka waxaa jirta buuggan keliya lixda dhinac kuma baraayo, laakiin waxa ku baraa sida loo dhaqangelin karo ku baraa iyo doorka nolosha ku leeyihiin. Marka haddaa Soomaali ama Kenya joogto, laba magaalo, laba wadan hadeertan wuu soo gaari karaa. Waxayna ku xiran tahay xilliga muuqaalka aad fiirsanaysid. Marka waxaa kugula talinaya inaad buuggaas aad qaadatid, it will help you. Marka dhinac walba kood waxaa rabtaa aad u baraarujiyo ducada. Ducada waxaa la dhahaa wax ugu awood badan, silaaxa ugu fiican qofka baniaadamka uu haysto waxaa waaye duca waaye. Lianna waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala asagaa dhahayba: "Waqaala rabbukum udcuuni astajib lakum." I barya waa idinka ajiibayaay. Yes, i barya waa idinka ajiibayaay. "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Ilaahi subxana inaad barisid oo mar walba arrimaha u dhiibatid. Marka ayadana qeyb ay ka qaadan ducada. Aniga waxaan aaminsanahay in wax walba ay tahay wax oo keeni karo musabibku inay ducada tahay, in qofka Ilaahi subxana wataala isku dhiibo. Ilaahay way aragtaa, Ilaahay way aragtaa ducfigeyga, Ilaahu dembigeyga waa kana, Ilaahu inta sanaa ku dhex jira, Ilaahay ya Rab, ya Allah, Ilaahu dembiga waa aragtaa, Ilaahu aniga ma rabi, Ilaahu naf iyo shaytaan iga badan. Markaad duceysanaysid aa Ilaahi subxana watacaala aad tusaysid maxaa waaye ducfigaada iyo saa daciif u tahay iyo saa ma aragt noloshaada u liidato aad tusisid. Yaa Allah, hadda adiga ii naxariisi weyso, yaa kale ii naxariisana? Ilaah, hadda adiga ii dhaafi weyso, yaa kale ii dhaafayo? Ilaah, qof kale ma haysti. Ilaah, meel u leexda ma haysti. Ilaahu, aan adiga aan ma haysti. Yaa Allah, Ilaahu adiga garanayo wadooyinka la maraayo. Ilaahu adiga dadka ma aragtay subul salaam garanayo. Ilaahu adiga dadka, Ilaahu qofka dadaala adiga dhahday waxaan ku tusinaya wadooyinkeena. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Ilaahu aan dariiqaada rabaa, Ilaahu jihadaada rabaa, Ilaahu adiga ku raba. Marka dhehaysid arrinka Ilaahi subxana watacaala u duceysid, u tusisid ducfigaada iyo saa u tahay miskiin, saa u tahay waxba qabsinka, Ilaah u tusisid subxana watacaala u tusisid, waa mar walbo Ilaahi subxaana watacaala ducada ka aqbalaya ayna badan tahay, niyadda ay fiican tahay, because Ilahi waxaa u baraysaa tadarucan oo qofka adoo isku dhul dhigaayo haddana ka baqaayo, ma garatay? Marka aad marka aan ducada ka hadlayo xataa jirka u dhaqaaqa. Ducada si waaliyan u aaminsanahay. Akiid ani life coach ahay, sax waaye, farsamooyin la igu ogyahay, laakiin farsamooyinka waxaa igala qiimo badan farsamooyinka waxaa waaye asbaab waaye, laakiin musabibka yaa waaye? Qofka wax sababaayo.
Qofka in waxa laga aqbalo ama qofka in waxaan ay ku suurtagalaan keenaya yaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ma jirto wax ka awood badan oo ka muslim ahaan, ka qofnimo ahaan, waxa nooga awood badan ma laha in Ilaahay subxana wa tacaala aan haysano oo dhahayo: "Waida sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan." Wax ka awood badan ma lahan. Waa joogaa. Waxaa jiro sheeke yar waaye kooban. Nin ama aragtay intuu soo baxay nin tug jidka u galaa la dhahaa. Kadib wuu dhacay. Kadib wuxuu dhahay waa xoolina wuu ka dhacay, faras wuu ka qaatay, wuuna dili rabay. Marka waxaa jirto markuu arrinka meesha ay maraysa, wuxuu dhahay: "Niyow, waxaa ii kaadisaa hal mar, waxaa tukanayaa laba rakcadood tukanaa. Marka laba rakac aad tugto, haddaa rabtid waa i dili kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, aday kuu taalaa. Laakiin wuxuu dhahay: horta marka koowaad ii ogolow inaan labada rakacood aad ka tuurto oo aad tugto oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibo, hal mar ii ogolow." Marka wuxuu ninka kale wuxuu dhahay: "Okay, tukuu." Markuu tugto, salaada uu dhamaystay, ninka markuu duceystay, wuxuu dhahay aayad oo aad u duceystay. Marka aayad waxaa jirto dhahayso: Ilaahay adiga dhahday: "Ama yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalakum khulafaa alard a ilaahu maca Allah qaliilan maa tadakkaruun." Ilaahay qofka ajiiba ducada qofka dhibka loo geystay markuu baryayo oo dhibkana feyda, ma garad? Marka Ilaahay subxana wataala waxaa la ma aqaan sheekayna sax tahay, laakiin waan maqlay. Ilaahay subxana wataala waxaa la malag uu soo diray, ninkii waa la dilay, ninkii waa la badbaadiyay. Dadkii hore waay, ma garanaysaa? Laakiin ducada fiiriya, Ilaahay waxaa tahay qofka dhibka, ayadan fiiriya, qofka ka feyda mudara idaa dacaa. Marka qofka caado xun haysta maxaa mudar? Waa la dhibaat, dhiba haysto, dhibaa ku musiibo ku habsatay qofka caado xun leh. Marka in Ilaahay subxana watacaala bariisid waxay ka mid tahay wadooyinka ka mid tahay asbaabtan aad qaadatid. Ha dhihin Ilaahay subxana wataala keliya barya, ha dhihin Ilaahay subxana wataala baryi, asbaabna ku dar. Inaad sabab ku dartid, aad coach qabsatid, aad maaragtay farsamooyin isticmaashid, way kaa caawinaysaa. Marka guys, Ilaahay subxana wataala waxaa ka baryayaa bikulli ismin, Ilahay waxaa ku barya Ilaahay u sugnaatay. Waxaan ugu baryaa Rabbi, Ilahay waxaa ka baryaa subxaana watacaala inuu qof walba oo ku dhib qabo caado xun ku dhib qabo, qof walba ku dhib qabo inuu maxaan ku ka guuleysto ama ka xoobsiibto caadooyinka xun, Ilahay inuu ka guuleeyo. Waan aaminsanahay marka asbaabta aad qaadatid, markaa qaadatid dadaal aad bixisid, marka ducada aad samaysid, inaad ka guuleysid. Laakiin hal mar aad ka guuleysanaynin waa markaa ducada aad iska dhaaftid iyo markaa sidoo kale aad maaragtay aad isdhiibtid oo asbaabta aadan qaadanin. Marka guys, hadda xalaqadan soo gaartay, xalaqadan aad ugu raaxaystay inaan duubo, aad aad ugu mahadsan tahay. Commentigaa ka ilaa waxaa kaala dhex baxay dhowr buug ku recommend karana. Buugkooda waxaa waaye Atomic Habits oo qoray James Clear, The Power of Habit oo qoray Charles Duhigg, maa la ninka magaca adag maxaa waaye, iyo ninka la dhahay book la Tiny Habits oo BJ Fogg uu qoray. Laba saddex buug akhriya caadooyin ku saabsan. Qof coach qabsada, accountability coachna sameeya, waa huwa inay wax badan ka faa'iidaysid. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad rabtid inaad ka guuleystid, barnaamijkaas qaado. Wuxuu kaa caawinaya in maaragtay heshid personal inaad heshid. Sidoo kale adeegyo kale coaching aan bixiya oo ay kamid tahay one to one coach session oo kaa caawinaya clarity heshid, haddaad rabtid nolosha isku dheelitirtid oo wallahi work life balance uu jiro. Marka coaching qayb walba waa sameeyaa. Website-keena booqo si wax badan usii ogaatid. Marka ugu dambeyn waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkayga mustaplatform@gmail.com. Waxaad booqan kartaa website-kayga mustaplatform@gmail.com at .com website. Marka kaas sidoo kale waxaad qaadan kartaa ama iibsan kartaa buuggii la dhahay Taariikhda Nolosha oo ka hadla lixda tiir ee lagu dhigay nolol dhammaystiran. Aad iyo aad ugu mahadsan xalqadan dhegeysigeeda. Shukran, jazaak Allah khayr. Waxaynu ballanaa xalqad kale oo tan kasii qurux badan iyo fawaa'id kale. Haddii aad wax ka faa'iiday, hal qof gaarsii saa ajir ana usii heshid. Addaal cala alkhayr ka faacili.